Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, haddaad channelka ay ku cusubtiin, subscribe, like, shareka insha Allah ii saara. Haddaa hore ila joogteen, ii share gareeya, like-tana ii saara. Like wax badan bay iga caawinaysaa, maasha Allah. Meelo badan baa laga arkaya. Mahadsanidin. Intaa inta ka dambeysa, asxaabay, waa sidaa idiin sheegay, vlog ayaan idiin soo duubaya ayaa idin dhahay. Vlogga ayaan idiin wadaa. Sidaa hore inkuugu sheegay, summerka marka la gaaro, waxaa idin dhahay meelaha quruxda badan ayaan idin soo duubaya, ama meel kasta oo aan tago beautiful ani ila ekaata inaan idiin soo duubo oo idiin soo geliyo. Waxay ahayd ballantanada ayay ahayd. Dadka qaar baa iga codsaday, maxay ahayde, inaan vlog usoo sameeyo, vlog usoo duubo. Maasha Allah, halkaas waa, maxaa la dhihi jiray, magaaladanada, isbitaalka weyn ee ciyaalka korkiisa ayaan ka duubayaa oo gabadheeda ay ballan ku lahayd. So beautiful, maasha Allah. Waa meel aada u qurux badan oo, maxay ahayde, guryahanaga qeybo kamid ah waxay ku jiraan sida buurahoo kale. Wallahi aada ayay u qurux badan tahay. Kulley meeshaas aniga waan ka helay. Maadaama aniga aan ka helayna, adinkana waxaan inkugu tirigalay inaad ila daawatiin oo aad, maxay ahayde, ila fiirsatiin. Maasha Allah, dee igula raaxeysta. Waxaa weeyaan indhaha ayaan idinkugu nuurinayaa sida aan u jeclahay aniga meelaha quruxda badan oo kale inaan taga. Waana promise inaan noo soo duubo meel kasta oo ila qurux badnaata, aan vlog inkiiga soo diyaariyo oo aan idiin soo diro. Waa, maxay ahayday, ballana idinka qaaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujoodiin, meeshaasna waxaa loogu tirigalay ciyaalka yaryar oo xanuunsan in lagu ciyaarsiiyo, ama ciyaalka marka la geeyay, ilmaha yaryar oo igeeyay dhaha la geeyay, lagu ciyaarsiiyo. So beautiful,